Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa Xasan binu Caliy binu Abi Taalib Alhaashimiy Alqurashiy, waxaana lagu naaneysi jiray Abuu Muxamed, waxaana awow u ahaa nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Sidoo kale Xasan radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu sayid u yahay dhallinyarada ahluljannaha, waxaana dhashay nabiga sala allahu calayhi wasalam gabadhiisa Faatimata bintu Muxamedin rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu ahaa khaliifkii shanaad ee muslimiinta, wuxuuna khilaafada islaamka qabtay kadib markii uu shahiiday aabbihiisa Caliyu binu Abi Taalib radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Wuxuu Xasan binu Caliyi radiallahu canhu dhashay bishii Ramadaanka ama soonka oo kala bar maraysay, xilligaasoo taariikhduna ay ku aadanayd sanadkii saddexaad ee hijriga. Waxaana markii uu dhashay dhegta ooga adimay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam si uu qalbigiisa ooga daadejiyo micnaha cadamada Alle subxaanahu wa tacaala iyo si uu uga fogeeyo shaydaanka. Sidoo kale nabiga ayaa u xankiyey oo barakana oogu duceeyey oo Xasanna u bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu Xasan radiallahu tacaala canhu wa ardaah nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa ku barbaaray ku dhowaad muddo 8 sannadood ah. Sidoo kale nabiga ayaa la cayaari jiray oo dhunkan jiray oo dhabtiisana saari jiray, isagoo aad u jeclaa oo aadna ugu dhimrin jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wassalaam isagoo yar ku barbaarin jiray jacaylka islaaxinta muslimiinta dhexdooda. Wuxuu Bukhaari sanadkiisa Abubakar uga wariyey in nebigu sala allahu calayhi wasalam Xasan binu Caliyi intuu mimbarka la koray kadibna uu yidhi: "Inna bnii haadaa sayid, walacalla Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni min almuslimiin." Wiilkaygaani waa sayid, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku islaaxin doonaa laba koox oo muslimiinta ka mid ah. Waxayna bishaaradaas oo uu sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam rumowday xilligaas kadib. Sidoo kale waxaan wax lasoo koobi karo ahayn Xasan binu Caliyi radiallahu tacaala canhu wa ardaah akhlaaqdiisa iyo dabeecad wanaaggiisa, balse waxyaabihii uu la gaarka ahaa kuwooda ugu waaweynaa ayaa waxaa ka mid ahaa dadaaliddii uu ku dadaali jiray badbaadinta muslimiinta dhiiggooda iyo ilaalinta midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxayna dabeecaddaas iyo dadaalkaas mar walba ku dheehnaayeen Xasan radiallahu tacaala canhu wa ardaahu noloshiisa. Waxaana arrinkaas ta'kiidinayaa dhacdooyin badan oo noloshiisa soo maray oo uu dhammaantooda ku mooday isagoo ku dabaqayay mabda'aas aadka u weyn. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee arrinkaas muujinayana waxaa ka mid ah u tanaasuliddii uu khilaafada uga tanaasulay oo uu ku wareejiyey Mucaawiyata binu Abi Sufyaan si uu u badbaadiyo muslimiinta dhiiggooda iyo wadajirkooda. Wuxuuna khilaafadii islaamka Mucaawiye ku wareejiyey dhowr bilood kadib markii ay muslimiintu isaga u doorteen in uu qabto khilaafadii islaamka. Waxayna arrintaasi muslimiinta u noqotay khayr iyo arrin aad u wanaagsan, markaasoo ay dib u midoobeen muslimiinta cududooda. Waxaana sanadkii 41aad ee hijriga lagu magacaabay Caamuljamaaca ama sanadkii midnimada. Waxayna muslimiintu dib ugu laabteen jihaadka iyo furashada waddamo hor leh.
Kadib markii uu Kuufa ku shahiiday Caliyu binu Abi Taalib radiallahu tacaala canhu wa ardaah, oo wiilkiisa Xasanna uu salaada ku tukaday, ayay waxay dadkii khilaafada islaamka u doorteen oo la mubaayacoodeen Xasan binu Caliy radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna waxay dadkii ku adkeeyeen oo ay ku qasbeen in uu reer Shaam la dagaalamo oo uu weerar ku qaado. Balse Xasan radiallahu tacaala canhu wa ardaah ma uusan doonaynin oo niyaddiisa kuma aysan jirin inuu cidna la dagaalamo. Balse dadkii kale ayaa ka ra'yi batay, waxayna u kulmeen kulan aanan horay loo arkin kulan la mid ah. Kadibna Xasan ayaa u kacay Shaam dhankeeda isagoo hoggaaminayay ciidanka. Balse intaas kadib waxaa ciidanka dhexdooda ka dhacday fitno iyo kala jab iyo khilaaf. Markii uu arrinkaas arkay ayuu wuxuu Xasan radiallahu canhu ergo u diray Mucaawiyata binu Abi Sufyaan oo Shaam hoggaaminayay si ay u heshiiyaan labadooda. Markaas buu wuxuu Mucaawiyana dhankiisa u soo diray Cabdullaahi ibnu Caamir iyo Cabduraxmaan ibnu Samura. Kadibna heshiiskii ayaa guul ku dhammaaday, wuxuuna Xasan radiallahu tacaala canhu wa ardaah khilaafadii ku wareejiyey oo uu la mubaayacooday Mucaawiyata binu Abi Sufyaan radiallahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaana sidaas ku dhaboobay bishaaradii uu Nebigu sala allahu calayhi wasalama horay u sheegay oo uu yidhi: lacalla Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni min almuslimiin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku islaaxin doonaa laba koox oo muslimiinta ka mid ah. Waana waxa uu sameeyey Xasan binu Caliyi radiallahu tacaala canhu wa ardaah markii uu xukunka ka tanaasulay oo dhiigga muslimiintana uu badbaadiyey, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ka ajar xisaabsanaya. Markii uu Mucaawiye la wareegay waddanka oo Kuufana uu soo galay oo uu dadkii u khudbeeyey oo dhammaan gobolladiina ay la mubaayacoodeen kadib, ayuu Xasan binu Caliyi radiallahu canhu isagoo uu la socday walaalkiisa Xuseyn iyo dhammaan inta kale walaalihiisa iyo ina adeerkooda Cabdulaahi ibnu Jacfar waxay ka soo wada guureen Ciraaq, iyagoona dib ugu soo laabtay oo soo degay Madiinatul Munawwara. Waxaana Xasan binu Caliyi radiallahu tacaala canhu wa ardaahu la oofsaday sanadkii 50aad ee hijriga, xilligaasoo cimrigiisu uu jiray 47 sano. Waxaana lagu aasay qabuuraha Baqiic, hooyadiisa Faatimata Azahraa radiallahu tacaala canha qabrigeeda dhinaciisa. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, waxaa la yidhi Xasan binu Caliyi radiallahu canhu wuxuu geeriyooday isagoo la sumeeyey. Sidoo kale Cumayr ibnu Isxaaq ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan aniga iyo nin aan saaxiibbo ahayn u galnay Xasan binu Caliyi radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Markaas buu Xasan radiallahu canhu intuu musqul galay kadibna ka soo baxay, kadibna wuxuu yidhi: laqad lafadtu taa'ifatan min kabadii walaqad suqiitu summa miraara wamaa suqiitu summa maratan hiya ashaddu min haadih. Wuxuu yidhi: waxaan soo dhigay qayb ka mid ah beerkayga, marar badan ayaa sun la i cabsiiyey, balse markaan mar ka daran horay la iima cabsiinin sunta. Kadibna walaalkiisa Xuseyn binu Caliyi radiallahu canhu ayaa u yimid oo ku yidhi: man saqaak, yaa ku cabsiiyey sunta? Balse Xasan waa uu diiday in uu sheego qofkii cabsiiyey sunta radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina.
Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.